Video call inaan kugu soo galo oo maxaan kaloo ka shaqeeyana aniga soo gal. Marka maxaa baan u taaganahay aniga? Video callkay soo gashay, fa idaa huwa Sheekh Cabdixayga meeshaan taaganba. Bes way ka baxday, tiri khayr Allah ku soo xir ka bacdan ku soo wacaya. Waxay tiri wiil oo Xamar jooga aan la hadlaayaa, lacag uu ii haayaa, account-kaagaan siinayaa, anaa kugu soo celinaya. Wax yar ka bacdi midaa isoo wacay, gabar ma kula soo hadashay? Haa, account-kaaga ii soo dir. Ayadana waa ii soo dirtay, inay iswaafaqsin aan fiirinaa, kadibna wax ka fiirso. Haye, wax yar ka bacdi waa sugay, waa fiirinayay, dhalow waa soo dhacday. Meeqay kula tahay inay noqon doonto? 18,000 oo dollar ay soo dirtay gabadhaas. Maasha Allah. Oo waxoogaa ama wax isii shaxaadkii dhahay, waxaan saaxiibow eberta la iga ilaali. Gabadhaa maalintay soo wacday yo waxay tahay hawshaas aad ku jirtaan aan idinka mahad celinaynaa, laakiin aad la isuma aamine, waa un telefoone, ma ku arki karnaa inaan dadkii aad tihiin hawsha waday oo Sheekh Cabdilxayga aan aqaanay? Markaas waxaan ku dhahay haa, seed ugu aamine. Hay-adda culimada Falastiin, hay-adda culamada Falastiin ay qayb ka ahaayeen itilaaf caalamiya oo la yidhahdo gargaaridda Falastiin iyo Qudus ay soo qaban qaabiyeen ayaan ka Soomaali ahaan uga qayb qaadanay. Markaas sahan ayaan ahayn. Dhibaatadu markay dhacday, qof kasta oo muslima wuxuu dareemayey xanuun inay ku hayso, laakiin indhaha un laga fiirsado oo xanuun ay nagu haysaa keli la yidhahda ma ahee, bal in tallaabo la qaadi karo oo calal aqal inoo noqota. Ilaahay waan ka qayb galnay, gacanteennaa gaartay wax ah ayaan meesha u tagnay. Waxaan ku guulaysanay, sida aad ama social media ka aragteen, inaan laga aasaaso Gaza camp ama mukhayam magaciisaba la yidhaahdo Mukhayam Ashacb Asoomaali fi Gaza, kaamka shacbiga Soomaaliyeed ay maalgeliyaan ee Gaza ku yaalla. Marka fursad ay noqotay qof kasta oo markaa xanuun dareemayey meel uu ku nafiso oo uu wax kaga geysto ayaan u diyaarinay. Marka hore qaaraanka 100 masjid ayaan doorannay oo nidhi bal Muqdisho 100kaas masjid midkiiba aan ka qaadno lacag 3000 aan qaaraan ahaan u dhahnay. Marka tii marka waxay noqotay bal masjid masjid in loo tago. Haddaa lasoo bilaabay campaignkii, Masjid Cumar bin Khadaab baa laga soo bilaabay. Marka waa Zoobu ku yaallaa. Waxaan isleeyahay maadaama idinka Bakaaraha uga dhow yihiin, malaha halkan ay xoogaa xoolaha usoo dhow yihiin, mise waxaad dhahaysaa suuqaan usoo yara dhowaanay. Jimcihii dhawaa marka waxaan aruurinay 12,000 ayaan ka aruurinay masjidka, oo bishii waxaan dhiibnaa 50,000 oo kaamkaas lagu maalgeliyo. Sheekhana uu mahadsan yahay inuu idiin sii sheegay. Marka dad sii ogaa wixii laga filaayey aan idinka filaynaa. Marka waa inay kala duwanaato. Marka meel masaajid aan martay waxay dhaheen maxaa noogu sii sheegi weysay, waana gaadeene. Marka tii waxaa maanta inaga kaafiyeyba Sheekh Cumaro wuu sii sheegay, cid la gaaday ma jirto. Marka waxaa la rabaa qof wey wax badan bixiya, kuwii wax dhexe bixiya, kuwa wax yar. Ittaqu naara walow bishaqi tamratin markii la leeyahay, waxa waaye dadkoo dhan waa inay ka wada qayb qaataan. Dhalinyarada waxay dhahaan kuwa oo waxoogaa ama wax isii shaxaadkii dhahay, waxaan saaxiibow eberta la iga ilaali. Marka hore koraan ka soo bilaabi doonaa. Waxaan leenahay dadka xoolaha haystee tujaarta ah waxa keeneen waxoogaa markaan soo wadno dhalinyarada iyo tulaabulcilmiga waxaan u imaan doonaa eberta naga ilaaliyo. Waxaan rabnaa inuusan qofba wax la'aan inuu wax ku dara ma ogi, inuusan bixin ee uu wax un ku darsado. Intaas oo la isku dardaray, afmaameeg waxaan dhahnaa irbad la iskaga dari iyo masaar naqdaas. Haddii irbadda la isku geegeeyo, 1 milyan oo irbad haddii la isku dhalaaliyo, masaar geegeysay noqotaa. Marka irbadahana waan isku dhalaalinaynaa khayrkana. Inta hadda aan soconnay runtii namuudaj waxaan aragnay Soomaalida ahlu khayrnimadeeda. Yacni waxaan soo xusanay infaaqii jeysul cusra, asxaabtii si wax u bixin jireen oo kale. Gabadhaa maalintay soo wacday yo waxay tahay hawshaas aad ku jirtaan aan idinka mahad celinaynaa, laakiin aad la isuma aamine, waa un telefoone, ma ku arki karnaa inaan dadkii aad tihiin hawsha waday oo Sheekh Cabdilxayga aan aqaanay? Markaas waxaan ku dhahay haa, seed ugu aamine. Waxay tihi ma dhici kartaa video call inaan kugu soo galo oo maxaan kaloo ka shaqeeyana aniga soo gal. Marka maxaa baan u taaganahay aniga? Video callkay soo gashay, fa idaa huwa Sheekh Cabdixayga meeshaan taaganba. Bes way ka baxday, tiri khayr Allah ku soo xir ka bacdan ku soo wacaya. Waxay tihi wiil oo Xamar jooga aan la hadlaayaa, lacag uu ii haayaa, account-kaagaan siinayaa, anaa kugu soo celinaya. Wax yar ka bacdi midaa isoo wacay, gabar ma kula soo hadashay? Haa, account-kaaga ii soo dir. Ayadana waa ii soo dirtay, inay iswaafaqsin aan fiirinaa, kadibna wax ka fiirso. Haye, wax yar ka bacdi waa sugay, waa fiirinayay, dhalow waa soo dhacday. Meeqay kula tahay inay noqon doonto? 18,000 oo dollar ay soo dirtay gabadhaas. Maasha Allah, waana gabar Soomaaliyeed. Waxay tiri ani xoolo maxay ii tiraayaan, walaalahay la dhammaynaya. Marka waxaan hayo intaa in ka badanna insha Allahu tacala way iman doontaa. Marka khayrkaasaa socda. Marka alinfaaqu fii sabiili illah wax sahlan maaha. Ilahay khayr idin siiyo.